Dowladda Itoobiya ayaa xaalad degdeg ah dhowaan kusoo rogtay gobolka Axmaarada kadib dagaallo xoogan oo maalmihii lasoo dhaafay dhex maray maleeshiyaad ka tirsan kooxda Fano iyo ciidamada dowladda ee ku sugan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada Yilkal Kefale ayaa warqada u qoray ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya Doctor Abiy Axmed, waxauna sheegay in dagaaladaasi geysanayaan burbur iyo waxyeelo saameynaya dadka iyo dhaqaalaha deegaankaasi oo sababaya dhimasho, barakac iyo waxyeelo guud oo soo gaadha deegaanadaasi. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka dhacay dagaalo lagu hoobtay oo dhex maray labada dhinac, sida ay caddaynayaan xogo badan oo kasoo baxay deegaanadaasi. Geesta kale, go'aamo ayaa kasoo baxay jabhadda Axmaarada ee Fano ee dagaalka kula jirta dowladda dhexe ee Itoobiya. Jabhadda ayaa shuruudo ku xidhay gorgortan iyo wadahadal ay la gelayso xukuumadda federaalka ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay Fano. Haddaba shuruudahani kasoo baxay Fano ayaa waxaa ka mid ah: lambar 1, markii qadiyadda gobolada Raaya iyo Welkait sharci lagu dhammeeyo, micnaha in Axmaaro lagu wareejiyo. Lambar 2, marka siyaasadda qoomiyadaha sharcigu oo mamnuuco. Lambar 3, waa in baa la yidhi waxa laga bedelo dastuurka dalka, siibaha qodobka 39aad ee dastuurka dalka. Lambar 4, marka difaaca ama ciidamada militariga Itoobiya gebi ahaanba ay ka baxaan gobolka Axmaarada. Lambar 5, waa in la sii daayo 18,000 oo qof, kuwaasi oo ah taageerayaasha Fano oo la xidhay, kuwaasi oo hadda ku jira xabsiyada dowladda, sida ay hadalka u dhigeen. Waa in dambiilayaasha waxyeeleeyey dadka Axmaarada sharciga la horkeeno. Lambar 7, waa in suxufiyiinta iyo culummo Axmaaro ah oo xidhan iyagana shuruud la-aan la sii daayo. Ilaa shuruudahaas laga jawaabo baa layidhi jabhadda Fano cidna gorgortan la geli mayso, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamada Liyu Booliska Axmaarada ayaa iyaguna waxa ay la wareegeen dhul hor leh iyo magaalooyin cusub, sida ay wararku sheegeen. Dhammaanba ciidamada kala duwan ee Axmaarada ayaa u muuqda kuwo iyagu isku dhinac ah, waxaana khadka ka baxaya maamulkii iyo hoggaankii BB ee ka jiray deegaanka Axmaarada. Geesta kalena, dowladda dhexe ayaa sheegtay in tallaabo sharci ah laga qaaday kooxaha dagaalka ka wada deegaanka Axmaarada ee la dagaalamaya ciidamada difaaca ee dowladda dhexe. Shacabka deegaanka Axmaarada ayayna dowladdu ugu baaqday in ay la shaqeeyaan ciidamada qaranka si loo soo afjaro baa layidhi colaadaha iyo dagaalada ka socda deegaanka Axmaarada. Cabdixamiid oo Maxamed ayaan ahay saaxiibayaal, Cabdixamiid Khadka, waxaana si toos ah nooga daawanaysaan barta Facebooka weriye Cabdixamiid Khadka iyo sidoo kale barta YouTube-ka Cabdixamiid Khadka. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Fadlan sii sheergaree muuqaalkan, wax kasta oo ka soo kordha halkan kala soco, siina sheergaree muuqaalka. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Khadka ku jir.